Waxaan soo wada qaadan doonaa Sonam Khan iyo Tamannaah Bhatia. Codsiyadan in badan bay ugusoo noqnoqdeen. Tamannaah ka horeynayna, Sonamna xagad baan kaga hadli doonaa insha Allah. Tamannaah Bhatia, Tamannaah waxaa dhalay Rajni Bhatia iyo Santosh Bhatia. Santosh oo aabaheeda waxaweye ganacsade diamondka ayuu ka ganacsadaa. Waxay la dhalatay hal wiil oo ka weyn oo layira Anand Bhatia. Adirshadan waxay ka howlgashaa dhammaan shirkadaha Teluguga, Taamilka iyo Hindiga. Waxay matashay in ka badan 65 film. Waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 21-kii December 1989kii. Waxay ku guuleysatay abaalmarino fara badan oo aan odhan karno walaa cad walaa xisaab. Hase ahaatee, waxaa kamid a abaalmarinadaas SIIMA Award, Filmfare Award iyo Saturn Award. Haddaba adirshadani goorma ayay cagta soo gelisay shirkadda Bollywoodka ama Taamilkaba? Kii bay ahayd. Dabcan iyadoo reer Mumbai, Maharashtra ayay ku dhalatay. Kii ayay filimkeeda ugu horeysay macnaha shaashada loo saaray, filimkaas oo Hindiga, macnaa Bollywoodka, oo la yiraahdo waa filimkane Chand Sa Roshan Chehra. Filimkan 2006kii haddana xaggaasay u yarbaydhay koonfurta oo waxay matashay oo la timi filimkii Kedi oo 2006dii ahaa. Dabadeedna waxaa halkaasi kasii ambaqaaday Happy Days iyo Colony iyo filmadii collegeka. Halkaas ilaa iyo dee in ka badan 65 film ay matalaysay. Hawsheeda gabadhan way wadataa. Gabadhan dabcan diinteedu waa Hinduism. Lacagta ay haysato waxaa cajiiba, aabaheeda diamondka ka shaqaysta iyo iyadu waa isku lacag, waa isku hanti, oo mid walba wuxuu haystaa waa 16 milyan oo dollar. Waa 16 milyan oo dollar. Macnaha inantiisii isagii ayaa isku hanti ah. Diamondna wuu ka shaqaystaa. Cajiib, taasaa iga yaryaabsay, laakiin adduunyada wax lala yaabaaba ma jiraane. Haddaba inantan yay xidhiidho lasoo samaysay? Actaro badan way lasoo sheegaystay, laakiin dadka ugu muhiimsan ee laga xuso waxaa kamid ah ninka la yirahdo Virat Kohli. Ninkaas hablo badan buu lasoo sheekaystay intaanu guursan. Waa xaajiga ama odayga ama sayga Anushka Sharma. Anushka horta waa inaan mar soo qaadanaya. Anushka taarikh badan baa qofta ku duugan. Anushka Sharma odaygeeda ayay lasoo sheekaystay, xidhiidh wanaagsan sida halka ka aragtaanba ay lasoo wadaagtay. Kadib ninkan odayga ee Vijay Verma oo aad halka iminka sawirkiisa ka aragtaan ayay iminka sokortay sabuuta isku yihiin. In badan waa laysaga shaakiyey, waa laysku tuhmay. Waxaana la sheegay xilligii ay iyagu ay matalayeen, waa labadoodaba Lust Story 2, in ay isjeclaadeen oo ay sokorta isku noqdeen oo ay sabuuta isku noqdeen. Kadib iyadii baaba shaacisay oo iminka warbaahinta yani soo hor istaagta oo tiri, "Ninkan odayga ah waxaan isku nahay sabiibta sokorta, marka ha werwerina." June 2023-kan, hadda waa bishii lixaad iminka, ayay cadaysay, tiri, "Ha ka warwar la-aada, meel baad igu ogtiin maanta kadib." Firaadow hanti ahaan waxaan odhan karnaa, de ahaan horta waa 33 jir, oo iyadaan odhan karnaa ayaa ka weyn. Waxba kama weyna, laakiin waxay ka weyntay. Iyana waa 37 jir, isna waa 33 jir. Xagga hantida haddaba ayaa balaaya ka jirtaa. 2 milyan oo keliya haystaa ninkan odayga hadda, 2 milyan, iyadana 16 milyan. Marka dee nasiibkeeda qabtaa. Hantidu muhiim maahee, jacaylka muhiima. Ha dadkiina waxay tiri, Iska maqnaada," bay tiri, "dadkii igu soo socday ha igu soo hungoobina, ani ninkaas igu ogtiin," bay tiri. Waay, iminkana waxaan gelaynaa waa qoftii rug cadaayadii. Waayo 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 waayo, qoftaas qof kale maaha, waa Sonam Khan. Sonam Khan iminka waxaan u galnay marka Hinduism baynu ka nimi, iminka Muslimiin baynu u galnay, inkastoo iyada iyo reerkeeda ay Muslim yihiin. Sonam Khan horta waxay kasoo jeedaa caailat Albakhtaar Khan. Caailadaas ayay kasoo jeedaa. Caailadaas waa caailad Islaama oo Muslim ah, oo odayga rugacadaaga Muraad Raza Muraad ayaa inantan adeer u ah. Sidoo kale aabihii odaygan ayaa isaga laftigiisa wuxuu ahaan jiray actor oo inaba caadi mu ahayn, Muraad ayaa la oran jiray, oo isaga laftigiisa rugcadaa weyn. Marka inantani xataa Zeenat Aman ayay wax isku yihiin. Marka waxa weye lajamad wey, yani dad lajamin ayay kasoo jeedaa.
Adirishadan adirishad keliya haddaba may ahayn, modelistana way ahayd, modelistana gabadhan way ahayd. Waxayna ka howlgeli jirtay xilligaa xitaa koonfurta iyo Hindida way isku wadan jirtay. Waxeeda filmadeeda ugu horeeyay waxaa la keentay oo ay filmo la sheergaraysay waa raggii iyana dee rugcadaayadii waaweynaa aynu wada garanayno, sida Govinda, sida Chunky Pandey, sida Jackie Shroff, sida Sanjay Dutt, sida Raj Babbar. Odaygan hadda ma garanaysaan? Filimkabaad ku xasuutaa? Anuu odaygan aad waxaan ku xasuusta filmo badan buu ku jira, laakiin filimka Awlaad iyo waxaan ku xasuustaa iyo filimka Barsaad ayaanan ilaawi karin. Weliba khaasatan Barsaad waxaan ka helaa filimka Bobby Deol weeyo. Waxaan ka helaa marka ay leedahay Twinkle intuu leega ka tuuro Bobby Deol, filimka Barsaad ay leedahay, "Maya, hadilin, hadilin, oo aabahayga, oo aabahayga." Berigii dee hindiga freshka igu ahaa, hala maxaan qiirooday, yacni gabadha wanaagsana baan lahaa beriga, ciyaal Hindi ilaa cadaabin. Markaa Raj Babbar actor kan buu dhalay. Actorkan waa actor fashilmay, laakiin filmadiisa khatar bay ahayn isaga laftigiisa bilowgiisa, laakiin I don't know wax ku dhacay. Gabadhan waxay la keentay sidoo kale Aditya Pancholi, Naseeruddin Shah ayay la keentay. Filimada xusida mudan ee ay sameysay waxaa kamid ah filimka Vijay Tridevi, filimka la yiraahdo isna guuleystay. Waxaa matashay Mitti filimka la yiraahdo, Lashkar bay matashay, Crod ayay matashay, yani filmo badan, Ajuuba ayay matashay, Vishwatma ayay matashay. Yani ilaa 35 filin adigu ayay gabadhan matashay. Waa ilaa iyo 35 filin. 35-kaa filin, filmkeeda ugu horeeyay 1987kii ayaa shaashada loo saaray. Adigu 87kii ilaa 94kii ya wax badanba kumay jirinba fanka gabadhani, wax badanba kumayba jirinba, waaba 7 sano keliya ya. Haddaba gabadhan waxay soo weydiiseen xagee ka dhacda gabadhan, ma nooshahay, ma dhimashaa, xageed maanta joogtaa? Alalay, inantan way nooshahay. Waxaa gursaday ninkan Rajiv Rai la yirahdo. Ninkan waa filin soo saare, filin sameeye, filin qora, filin waxaan kula edit gareeye. Marka filimada uu sameeyey inta badan way guuleysteen, waa filmo aan caadi ahayn. Ma aaminaysaa? Pyaar Ishq Aur Mohabbat iyo buu sameeyey ninkani, direct gareeye, iyo filimkii Gubtay naba caadiga ahayn ayuu direct gareeyey. Marka lagama daba dhuftay. Tridevi ayuu sameeyey, Vishwatma oo filimkii Saat Samundar maskaxda waxaan ku direct gareysay waa isaga. Marka inaba caadi maaha ninkani. Yudh buu haddana sameeyey oo Yudh horta waa filimkii maya isagu uuba kusoo caanbaxay, filimkiisa ugu horeeyey uu direct garay Yudh buu ahaa oo Jackie Shroff matalayay. Marka halkaasaa gabadha laga galay, waayo filimadu isagu direct gareynayay ayayadu matalaysay. Way isjeclaadeen, xiriir bay wadaageen. Aduu marka dambe way isguursadeen labadan shaqsi. Haba isguursadeen ma xumee, way kala tageen oo kala meel ayay ku kala noolaayeen muddo fara badan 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 baa lagu leeyahay. Hada waxaa lagu leeyahay 15 sano, yani intay noloshooda isla noolaayeen baaba yareydba, 15 sano ayay kala meel ku noolaayeen oo midba gurigiisa iyo noloshiisa uu ku noolaa, oo aanay dee nin iyo naag aanay isu ahayn, laakiin dusha haddii aanay furniin uun aanu dhicin. Laakiin adu aakhirtaankii wuu u fududeeyey, macnaha way isu fududeeyeenoo way kala tageen labadan qof oo 2016kii ayay kala dhammaadeen. Iyada dabcan caylad muslina ayay kasoo jeedaa, isaga laakiin cayladiisu waa Hinduism. Say u wada noolyihiin dee taa Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khanba laba diimood bay kala haystaan, gurina way wada joogaan, dee saasun bay malaa wada noolyihiin. Xagga lacagta kuu timi, xagga lacagta iyada intay doonto saddex jeer, yani laban laab may walaahi saddex laab taajirsanoo. Iyadu waxay haysataa 15 milyan oo dollar bay qoftani haysataa. Qoftani qof igu soo orod ma ahayn waqtigeedii. Waqtigeeda aad bay u shidnayd qoftani, aad iyo aad bay u shidnayd. Isagu laakiin wuxuu haystaa 5 milyan oo keliya. Marka hadda waxay tii anigii baaba kaa hanti badane, dee waxaad ii haysid baaban dee iska yar. Markii horena qalad baabay soo qaaday ayayba ka dhigan tahayba. Marka labada niminka hadda way iska kala tageen. Marka qoftaas way nooshahay, shaydaanka ka caafimaad badan, laakiin filmadii qoftaas way iska daysay. Run ahaantii waqtigaa ninkaa gursatay filmada way iska daysay, laakiin markii dambena waxba kumay soo noqon Oo nolosheeda kale iskasii wadatay qoftani. Iminka de waa 50 jir oo qof weyn ma aha oo taabu iyo weeyaba dee taabu waa xilligaa shukaansiga bilowdabe. Waxa lodkaa weeye oo qof weyn maaha oo la odhan karo de magara sariir buu saaran yahay. Marka waa iska caafimaad qabtaa, iyadaa nolosheeda kale iska wadataa. Marka asxaabteeda qiimaha badnayday, halkaas ayaan insha Allah tacaala labadan shaqsi aan maanta idiin soo qaada, waa Tamannaah iyo Sonam Khan aan idinku soo koobaya qisadooda iyo noloshooda. Aad baad mahadsantihiin, waa idinla socdaa, ila socdaa. Thank you.